Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan bulshada Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay waqtiga iyo waayaha idin wacnaado. Meel kastaad joogtaanna Ilaahay ha idinku nabad yeelayaan leeyahay. Xagga ducada waa aniga, xagga subscribe-ka iyo commentiga sharekana waa idinka. Hadda waa la kala leeyahay baasha. Iga raali ahaada bulshadeeda Soomaaliyeed iyo asxaabteeda iyo saaxiibadeeda subscribe-ka iyo commentiga iyo wax kasta iisoo saaray oo isugayo markaa wax soo dhigana ifiirsado. Aad ayaa umahadsantihiin. Horta waana idinka raaligelinaya inta yar aan idinka soo daahay, aan idinka ballan qaaday inaan idiin sameeyo barnaamijka Barbaarta. Barnaamijka Barbaarta maanta ayuu suurtagalay hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda waxaan ahay qof keligeed oo far keligeedna fool ma dhaqdaa la yidhi, laakiin idinka ii joogtiin, dhib male, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay subscribe-ka iyo like iyo shareka, commentiga halkaad iga jeedaana waa Nakata Official oo idin leh waqtiga hadiin wacnaado. Maanta waxaan bilaabaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo barnaamijkii Barbaarta iyo Nakataa. Barnaamijkan wuxuu baxayaa habeen kasta oo hadduu Ilaah yidhaahdo Axad weekendiga, asxaabteeda inay ku nastaan. Sheekooyinkana sida aan kaga ballan qaaday Jimcaha waxay noqotay inaan idiin soo geliyo Axadda, habeenka Axadda, waayo waqtiga ayaa jira. Walaalayaal, walaalayaal, aniga camera ma haysto, been ma la isku sheegaayo. Been sheega waxaa la yidhi nin run ninaan run sheegin la yidhi beena u kaydsan. Waayo marka qof gacan bini aadan sugaayo, haddaad lacag dhiibta xataa waxaad sugaysaa qofkii inuu kuu sameeyo. Marka iyo dulqaata walaalayaal, adigoo lacag dhiibtada xataa mararka qaar editinka iyo kaamirada cariiri ka gelaysaa, laakiin farsamiiqaankayga faraha fudud oo igu caawiya soo gelinta YouTube-keyga riwaayadaha, Cabdiqaadir Koronto, waxaan leeyahay aada mahadsan tahay. Waa barnaamijka Xiisaha Wararka. Walaalahey, waxaan leeyahay idinkana hadda mahadsanidin. Aniga qof kastoo abaal ii galo intaas hadday yar tahay xataa ma iloobo mana qariyo. Ya aniga cadceedaas banaanka taalaan ahay, cid caadna gacanna qarin. Hadda waayahay saaxiibyaalo, caawa insha Allah waxaan ii bilaabaya hadalka badan ee idinka badanin. Hadalka badan ahaan buuxshaa la yiri, hadalku ha yaraade hawsha ha badnaataa.
Hawshan
Saaxiibkeen Axmed ayaa maanta insha Allah idiin wadaa. Waa wiilkii riwaayadda hadda ugu dambeysay, Booyaasadii Dhibaneed, oo wiilkii ku jira waayo oo xabsiga iga badbaadiyey in anigoo lixir rabo Sacuudi Carabiya.
Maasha Allah.
Axmed, salaan asxaabteeda. Waxauna ku bilaabayaa, asaga ayaa nasiib u yeeshay inaan ku bilaabo barnaamijka Barbaarta. Taleefonkana caawa hadda idiin sheegaya hadduu la yidhahdo. Axmed, salaan asxaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta meel walba aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nakataa, caawa aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay maadaama barnaamijkaaga aad u casuuntay.
Waa qofkii ugu horreeyaa tahay, waxaa tahay walaalkay, waxaa tahay asxaabkayga.
Maasha Allah. Maasha Allah. Ilaah ku qadariyo.
Sax, dhammaantiin.
Waan dhowahay abaaye.
Waa dhowdahay. Barnaamijkii Barbaarta hadduu Ilaah yidhahdo, adiga taleefon ayaa kaga soo qaybgeli kartaa, WhatsApp oo live ah. Haddaa rabtid qoraal ayaa kaga soo qaybgeli kartaa. Haddaa rabtid waxaa kaga soo qaybgeli kartaa hadduu Ilaah yidhaahdo adigoo codkaada soo dirayo. Waxaa rabtid aa kasoo qaybgeli kartaa. Taleefonka aniga maanta waa idiin sheegaya hadduu Ilaah yidhaahdo had maanta, laakiin waxaa ka horeeya Axmed, waxaan rabaa inaan barnaamijka Barbaarta ku casuumo, barbaarnimadiisana aan wax ka weydiiyey wuxuu ku qaatay. Axmed, waxaad halkee ku dhalatay, Axmed, adigoo raali ah?
Walahi maasha Allah, sida anaga dhan wada ognahay in luuqadda Soomaaliga wadanaa ma aho.
Luqadda lahjada Soomaaliga badan tahay. Sax.
Aa, u badan tahay.
Halkee ku dhalatay?
Intee ka wada Soomaaliya maka imaanayniyo.
Bulshadeeda la qaybso maadaama aad tahay.
Soomaaliyaan ku dhashtay, maasha Allah, Wadajir aan ku dhashtay.
Degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waad ku baahsan tahay walaale. Goormaad halkaan timid?
Walahi halkan waxaan imaaday marka ugu horeyso 2009-kii aan imaaday. Maasha Allah, kadib haddana dib aan u naqday 2012-kii aan naqday. Haddana waxaan imaaday 2008-dii aan imaaday.
Waan gartay. Ha, okay, waan nahay, waa tahay walaale. Maxaad ka qabataa magaalada Nairobi? Waxaa tahay wiil dhalinyaro ah, ma ehelkaada la joogtaa mase adiga iskaada u yimid? Maxaase u timid? Maxaase jeceshaha inaad Nairobi ka faa'iidid?
Maasha Allah, horta dhalinyarada inta badanaan qaar ehelkooda inta u jooga ma jiro. Maasha Allah, anigana waxaan ahay ruux keligiisa maanta inta ku nool aan ahay, inkastoo ehelkeyga Kenya aan isla joogno qaarkood aan kala dheernahay mar ahaantaas. Maasha Allah, xirfadeydana waxa waaye xirfad oo mar ahaantaas oo design dhar.
Xirfadla Axmed waa xirfadle, waa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii isla wada joogno. Waxaan isku barana asagoo oo harqaan tulayo oo maalintii iidda hadday ahayn, soo maha?
Haa, rabi waxay ahayd
Kadibna waxaan noqonay dad walaalaha oo isfahmay oo wax kala qaato oo waxna isku dhiibto oo isla oo waxa markaa tolinka iyo qaybta farshaxanka. Haddaa saa ka rabtid abaayo, saakooyinkaa gashanaya kala bar asaga ayaa ii tolay. Haddaa rabtidna jalbaabada noo ayu noocaad igu aragtaan Hadde farsamadii waa Axmed Yare, walaalkiin Axmed Dheere aan ku magac dheerna. Axmed Dheere, soo dhawow.
Maasha Allah.
Maxaa caqabada kala kulantaa markaad shaqada haysid? Annaga siyaasad ma gelayno horta. Barnaamijkan Nakataa iyo Barbaarta waa ka mamnuuc siyaasad, waa ka mamnuuc qabiil, waa ka mamnuuc aflagaado iyo caay. Qofkii aflagaado iyo siyaasad iyo caay halkan keenayo kaama qabanayo taleefonka, sukay soo ceebeynin. Axmed, hore u gal caqabadaha xagga markii la sheegayo dowladda iyo ka hadlayno, siyaasadna ma ka hadlayno.
Wallahi waa ogsoonahay.
Qofka aad u shaqaysid shaqsiga ah, maxaad kala kulantay marka shaqada, maadaama aad isku cusub tihiin, isna dabeecad keenayna? Waxaa laga yaabaa inaad gobollo kala noocan ka imaadeen.
Beenta ma ahan wallahi, maasha Allah. Dadka horta marka ugu horeyso, dadka inta badi oo caqabadaha kala kulmo waxa waaye dadka oo Soomaalida intooda badi, shacabka.
Shacabka. Haye.
Dad macnaha waa isfahmaysaan, dadna waxa waaye isma fahmaysiin.
Sax.
Mar ahaantaas waxay rabaan waxay mar ahaantaas ay ku keenaan qofkii qof kale ka soo horreeyay, waxay rabaan in loo boobsiiyo, dooda ku gelinaa, dagaal ku gelinaa, aflagaada ku gelinaa, wuu ku caynaa, ilaa waalidkaa wuu gaaraa.
Sax. Waan gartay.
Halaasna macnaha dulqaad leh, maasha Allah, intaan ku soo gaarnay.
Sax waay Axmedow, waad ogtahay suuqa waa wada joognaa ani adiga. Mararka qaar marka inta YouTube aan joogo maahana, inta kaleetana waxaan ahna dee israaqadoon, israaqada hal meel Ilaahay nagama geliyo.
Suuqaa tahay. Beentaa ma ahan.
Ya Axmedow, waad ogtahay anigana kula qabaa sidaas oo kaleeto. Dadka markay imaadaan saaka intii la gashto oo laga siibaayo, saanku iigu tal kuma dhihin iyo bal sii gudogal.
Intaasoo kasta waa la bixinaa. Wallahi maasha Allah, caqabada horta koodii hore markii igu xumeed aan mar ahaantaas oo goobjoog la ahaa waxay ahayd ninka aniga aan u shaqeynayay oo dhar loo dhiibtay, naaga oo dhar u dhiibatay naag oo dhar.
Order af Soomaali u sheeg, intaasaa jeclaan lahay, maadaama ay qurba joog af Soomaaliga u baahan yihiin inay ku raaxaystaan.
Beenta ma afkii macnaha waxaa naga bedelay, qurbaha naga bedelay.
Sax waaye.
Oo dhar macnaha waxaa laga wadaa dalabaad.
Dalabaad, haa, dalabaad dad eh, haa.
Dalab aa laga wadaa macnaha.
Waan gartay.
Dalabaad macnaha qof oo ku dhiib, qof oo u dhiibtay.
Dhiibtay qofka oo mas'uulka ahaayo oo madaxda ahaa.
Mas'uulka ahay. Markaas anigu maba ahan ninkii oo booska ahay dalabaadkii loo dhiibtay, asiga macnaha wuu ka mashquulay dalabaadkii. Wallaahi ilaafkayga beenka reeb, horteeda lagu dharbaxshay la iska dhacay. Ninkii meesha iska lahaa oo booska dhan ahay horteeda lagu dharbaaxiyey.
Hee. Horta gacanqaadka waa ceeb, aniga sida ila tahay.
Ceeb waa, beentaa ma ahan.
Gacanqaad, Axmedo, waa laga roon yahay. Wax kastoo dhaco gacantaada iyo fududaanin. Waxaa adiga ma aha, shacabka Soomaaliyeed la hadlooyaa.
May, anaga maba ahanbo, dumarkii waay. Qofkii macnaha dulqaadka macnaha waa ku yaraanaa, asigana macnaha waxaa laga yaabaa bini aadam waa iska hilmaamay, ayadana macnaha mar horey keensatay, waxay ula rabtaa ciidii camal ay ula rabtaa.
Haa. Ina oo haddana oo Axmed, waad ku mahadsan tahay shacabka aad shaqaysid. Waxaan leeyahay hawshaada meesha ka sii wado. Axmedow, maxaad adduunka intaa ku soo birta barbaar aad noqotay, maadaama uu yahay barnaamijka barbaarta, maxaa ku barbaartay? Maxaase kugula yaabka badnaa? Hal iyo laba nooga taabo qisooyinkaada mid ka mid ah.
Oo oo ii falanqeey.
Waxaan ku leeyahay, maxaa kugu yaabka badnaa adduunkii markaa imaaday oo la yaabtay? Hal iyo labo, hal iyo labo aa la yaabtay.
Walaahi adduunka wax badan, wax badan aan la yaabayaa jirto.
Sax, noo sheekay, nala wadaag, nala wadaag sheeko yar, sheeko yar oo adiga kugu saabsan oo la yaabtay xagga jaceyl oo shukaansigoo kaleeto, laba xabo iyo hal mar noo gelibo.
Dhan dhan dhinacna iga soo baas, macnaha dhinac oo dhinac macnaha jeceyl miyaa? Walaa shukaansiga tan ugu horeysa wax badan.
Tan kuugu horeysa, maadaama ay barbaarta tahay, lama kala xishoodaan waay.
Beenta ma horta nin walba oo maanta oo 20 jir oo maanta soo baxo caqabad unbuu la kulmaa.
Sax.
Hadduu guursadana suu ku guursada macnaha way adag tahay, ilaan asigoo marxalad adag aan soo marin ma guursanayo.
Sax. Exactly.
Ilaan jaceylka markaa mar ahaantaas matalaysid waa inaad dhib soo martaa, ilaan nin dheef mar ahaantaas wax ku jeclaaday ma jirto.
Sax. Sax.
Anigana sidii oo kaleente dhib waan soo maray, ku daadis ha naqato waan soo maray, marxalad aad iyo aad u adag aan soo maray.
Sax. Haye. Oo gabadha adiga maa ku daadisay mase ayadaa kugu daadisay?
Wallahi maasha Allah, mar horta waa laygu daadiyey nolosheyda,
Haye. Sax, ragaysan. Haye.
mar baa laygu daadiyey yaa marna macnaha qof ani oo mar ahaantaas oo niyadeedan oo dhankeeda niyadeeda macnaha oo xaggeeda jirin, mar ahaantaasna waan dhahay macnaha qof yahay miyahee kuma jecli camal.
Haye. Haye. Adiga ma tiri?
Anaa dhahay.
Oo maxaa ugu tiri laakiin?
Jugna way igu dhacday, jugna dadaan ku riday.
Jugta wadnaa gaartiyo nafta xilli jir heesahaas isku tiri.
Saasay ahayd heesaas. Walaahi waa si fiican ma u maqlin heesaha aan badanaa waxaa dhegeystaa heesahan oo Banaadiriga iyo heesaha
Banaandiriga. Hal iyo laba noogu tur, maadaama ay barbaarta iyo nakataa iyo barbaarta ay tahay.
damte tee kugu tuuraya heesaha way iska badan yihiin badanaa, laakiin aan fanaanad oo qaas oo waxaa jirta oo aan taageer haa way jirtaa.
Aa u taageer ma jirtaa? Aa u taageerta, haa. Tee waaye halkaana ka salaam.
Wallahi maasha Allah, maanta horta jaanis aa ku helnay kataa Kow horta khayr Ilaah ha ku siiyo.
Dhammaanteen, insha Allah.
Fanaanadaas ilaahay hadda aan jeclahay mu u sheegin macnaha.
Jecelkaada
Haa, inaan jeclahay fanaan ahaan, macnaha qalbi ahaan, macnaha ma jirto jecelkii jecelahay maaya.
Ha, fanaan waan garanayaa walaal.
Haa, macnaha taageer ahaan.
Taageero Ahaan u jeceshahay.
Dadnimo, walaaltinimo.
Waa tumataa.
Hadday waalid macnaha ii tahay, igu aadan tahay waalidnimo u jeclaaday.
Ha, hadday hooyo weyn tahay, hooya.
Hooyo hadday tahay, hooyo weyn.
Hooyanimo.
Haa, u jeclaaday.
Hada laakiin Hoos heesaheeda iyo codkeeda ka jeceshahay.
Iyo codkeeda aan jeclahay.
Haye, noogu dhufo yaa waa taas.
Fanaanadaas waxa waaye Faalmiin Sheekh Hiloole oo loo yaqaano Humi.
Huumi.
Haa.
Faadimiina waa ku salaamayna saaxiibe, waa lagu salaamayaa.
Baay oo ku jeclahay.
Faadimiina waxaa waaye Dhalinyarada hooyadood, dhalinyarada Fanaanadeeda waa fanaanad jirta, waa fanaanadeena, waa fanaanada dalka iyo dalka iyo dadka.
Faalmiin. Haa. Hooyadood waa. Beenta.
Waa fanaanada anaga dhan ku tashano oo qaybta xamariga noo fadhido, heesaha xamariga. Maasha Allah, iyo heesaha kale xataa way qaadaa, maasha Allah.
Heesaha kalena way qaadaa.
Allahayo wada cagaagaliyo marka dhehaysaa jeclahay.
Waxay ahayd heesta Calaf waa, calaf waa.
Calaf
Sii wadi kara, adaab iiga roona, adaab iiga roona umaleena, laakiin markaan keligay ahay maaragtay, markaan keligay ahay saa u qaadayan dadkaa waayahay Faadmiin maa ku dhashay idhaa waayo maxaa saa ugu jeceshahay Faadmiin, maxaa saa ugu jeceshahay, isku cid maa tihiin?
Faadmiin Maya, maya, isku cid iyo Qabiil ma aha.
Markaasaa waxaa dhahay fanka sidiisa iyo qof iyo qof Sidiisa iyo jaceylka sidiisa ma ahan, qabiil ma galaan qof.
Taageeraha. Hadda ana taageeraha inta heesta waxaa ugu jeclahay Farxiifiska gabdhaha.
Beenta, Farxiifiska anigu waa jeclahay.
Wiilashana waxaa ugu jeclahay Cawaale Aadan. Calayahow calayahow baluugahe.
Maasha Allah.
Xidigtaa xidigtaa cadaanke dhexda kaga camiranto xilligii xurriyado.
Madaxa le kuruxaan heestiis badanaa ma qaban kari mo.
Insha Allahu marbaad urano dib u soo celin cududaado.
Maasha Allah.
Cafi doontiyo insha Allah Cawaal taasa aa ka jeclaaday, heestaa ku jeclaaday oo ku taageero ugu noqdo taasi ahayd.
Maasha Allah.
Haddana waan jeclahay maadaama uu yahay hiil walaalihin Jabuutina kamid yahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Fanaankeena Labadaas oo jeclahay, inta kaletana waa jeclahay fanaaniinta dhan.
Nin jiro waa nin jiro.
Warka iga dabagey marka hal iyo labo.
Warka maa kugu mirqi macnaha.
Hal iyo labo.
Waxay weydiinays maa kari waasi.
Maya, maya, aniga wax kaleba ku shaqaystay israaqada qadala iga galay.
Saas Hay soo dhambalan.
Aa kugu dhacday. Hay soo falkaya adina soo farji abuu dhankii soo farji.
Waa kugu soo farjina, iweydii.
Igu farji.
Weydis lele.
Ha, igu farji.
Ay ilaa aan
Waxaa igu farjinee? Markaa Nairobi timid, maxaa kugu adkaa?
Wallaahi horta waxa uu igu adkaa, igu yaabka badnaay ah waxay tahay haddii Ilaahay oo jaanis ii siiyana, macnaha mar ahaantaas waan ku keeni doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo riwaayad.
Riwaayad, ha.
Ha, aan ku keeni doonaa.
Insha Allah, qiso kugu dhacday.
Haa.
Qiso dhacday.
Qisa igu dhacday ay ahayd.
Hadda dadkan waxaa nooga sii hormarin, iska dhaaf.
Dad mu horumarinaya maho Ilaa haa markaas waa Falaagaynu naqanay.
Wax kale ku weydiinaa. Falaagay nagu noqonay. Wax kale haddaad weysa asxaabta maxaa?
Wallaahi wax kaleenta aan u hayo asxaabta.
Laakiin haddaa kaa qodqodo waa keeni.
Haddii haa ii qodid waa keena, beentaa ma.
Waa kaa qodqoda.
Ila maanta waxaa joogaa mataqaanaa meel Nakata Official Studio aan joogaa, haddana macnaha ma hadli kari, haddii iweydiisid inaan kuu sheeg waa laga yaabaa.
Nakata Official Studio. Okay. Axmedow, magaalada Muqdisho markaad joogtay maxaa qaban jirtay? Maxaase kugulo farxadda yaa badnaa?
Wallaahi nolosha magaalada Muqdisho waxaa qaban jiray markii oo koodii hore mar ahaantaas Aasaaskayga aan soo baxay, wallaahi marka ugu horeyso koo waxaa ka shaqeynayay, waxaan ahay dadka dhismaha ka shaqeeyay.
Aasaaskaada nololeed. Fundi.
Aan ahay. Fundi ma ahayn oo dhammaystiran.
Dhismo dhan aan fundi a aqaana, Axmedow.
Fundi la kasii beentaa ma aha, fundi as waa kaliyahay, fundi waayada wuxuu leeyahay gacan yar uu leeyahay.
Miya?
Ah.
Haye, qaybteed ka ahayd qolada dhismada?
Qolada dhismada wallaahi marna waxaan ahay qofka wax dhisaayo gacan yarihiisa ahay, marna waxaa ahay bitoore.
Bitori maxaa la af Soomaali inaa igu sheegto?
Bitoore Talyaani waa si umaleynaya.
Bitori, ha, bitori Talyaani waaye.
Bitoore waxaa la lahaa dadka oo guryaha rinji.
Rinjile, rinjile.
Ah, guryaha rinji u baahan yahay.
May, may, sambora ka qaadaya.
Saas ya.
An lehe rinjiyin.
Samboora qabtaaya.
Shaashadana waxay iska rinjiyinayna.
Maasha Allah, diyaar waa iyada.
Hay ibini rinjiya, may dadka iga arkaa la rabaa, iga mugda iga dhigin.
Haa, may dadka mugdi ma.
Haye Axmed, maxaa kugu dhaliyay inaad rinjiilista noqoto adigoo cunug yar? Meeqa jiraana shaqada ku bilowday?
Wallaahi waxaan ku bilaabay shaqada markaan bilaabayay waxay ahayd sanadkan ku jiray adi 18 jira ahay xilligaas.
18 jir. Oo nin weyn ahayd.
Nin weyn mahayno.
Oo baalo.
Laakiin markay kasii yaraan waa shaqey jiray ahayd.
Markaa yareed maxaa qaban jirtay?
Markaan yaraay.
Maxaa jecleed? Maxaa hamigaada ahaa inaad mar u noqotid?
Horta hamigeyga marka ugu horeyso Oo Oo ahaa markoodii horta hamigeyga wuxuu ahaa markaan yaraay inaan noqdo macnaha qof oo fan, hami fan aan noqdo, ama aan noqdo majaajiliiste, ama aan noqdo heesaaye aan noqdo.
Muxuu noqon?
Adii saasaan jeclahay, hamigeyga soo ahaa.
Waa gaaray, waan gartay.
Laakiin dhinac waa iga suurtagalay, dhinacna ma iga suurtagelin.
Hay, maxaa kugu suurtagalay?
Waxaa iga suurtagalay dhanka majaajiliistinimada waa iga suurtagashay. Mardhow insha Allah waa rajeynaa hadduu Ilaahay
Inaad haystid fanaanna inaad noqotid baa rabtaa, jilaayna inaad noqotid.
Haa, intood waa isku jeclahay.
Codkaada Bal wax naga tijaabi. Anagana waxaan nahay bulshada social media kamid ahay, waayo gudbiyaha wax dadka uu gudbiyo. Codkaada bal caawo heestaa ugu jeceshahay, xamariga amba Soomaaliga, waxay ku ahaataba heesaha oo Soomaaliga waaweynka ah.
Waxaa qaadaya walaali caawa soo gaadiyay.
Waxaa ii qaaday mataqaanaa? Gabashaal ma aqaane, waa ku gaar socdaa, god wariiri dhexdiisa waa kuula gelaa.
May, taas ma qaadi kari.
Hay, midda adiga bulshada ugu jeclaa.
Waxaan qaadaa Ilaahay afkayga been kareeb, markii oo kow hees ani aan jeclaado oo aan aahami inaan hees aan qaado.
Tee ahayd?
Heestaasna waxay ahayd hees oo nin micnaha fanaan kasta hadda magaciisa ma kasaan heesta, laakiin waa hayaa.
Ada ii sheeg, Anaa kasaayo.
Heesta magace heesta waa hayaa sidii loo heestay.
Hay, ii sheeg fanaankaas ka ahaa.
Fanaanka ko ah magaciisa ma kasaan.
Maya, adiga heesta qaadbo, bulshada la qaybso hal iyo labo.
Heesta maan qaadaa. Heestaas waxay ahayd hees oo nin oo macnaha xaaskiisa inuu u qaadayaan jeclahay.
Sax.
Heestaas waxay ahayd: xagayga miisoo xiraa, xareediis la dhaansadaa, xiise aan ku qabaayo, xaggayga ii imaaw, xaaskay adaa ahee aan ku xoori maaye, xabadkaad iiga taal, xiriirkeenna noo adkee.
Codka.
Heestaas saasay ahayd.
Hal mar igu celi mar labaad.
Idhaaftida walaali, wax badan aan
May, fanaan inaad tahay fanaan kaa dhiga, ani jiraay horta inaa kaa dhiga kaa
Beetaa ma aha, beetaa ma aha.
Muddooyinka ugu dambeeyey maamada oo dadka tegey ka hardaa ahay
Aad tahay, maasha Allah, maasha Allah.
Muqdishona waxaa joogo saddex iyo labo miyaa aqaan oo aniga waxay la jilaayeen.
Oo kula jilay sida waxaa kamid
Maxamed Maamow.
Aa kamid
Maamow waa kamid ah. Intaas hadda ka xasuustaa.
Maasha Allah.
Warka hore usii gal marka. Maxaa ku xasuustaa heestaas?
Heestaasna macnaha waxaan ku Haa, igadaa waa ku dhahay.
Igadaa xasuusta ay tiri abaa. Abo, waa kaa daay.
Xilligaasna macnaha waxaa ahaa
Igaday le, igaday.
Iga dhaafay waa.
Waa kaa dhaafa abo, laakiin xasuusta waxay maxaa keenay?
Waxaa xasuusta macnaha waxaa keenay xilligaas xilli oo waxaa ahay aan guursadii ah heestaasaa marka aan jeclahay, heestaasaa kusoo naqsan jiray.
Heesta Hama Guur.
Heestaasaa kusoo naqsan jiray.
War Axmed waa maasha Allah, bal xasuusta iyo waayihii baa geliyey, bal waxmaa xasuustaa?
Marka calooshaa i gelisay.
Meeshaan jaakada waaweyn aan leeyahay kow dhe. Waxbaha igu soo xasuusan walaa.
Jaakada ani inaan Ilaa qabow qabow iska jira moogtahay.
Dibaashadina waa ku keenayaa. Kaligaa inaa wadmo.
Adiga caawa jaakada.
Ani wax markaa soo horreyn be qabowgaas kusoo socdaan baraf. Baalka isheeg roobkaa socda waxay rabaan.
Maasha Allah. Baraf wax yaraa dhiman.
Xagay baraf ma gaara anaga.
Baraf.
Afrikaan ma joogna.
Laakiin waa dhici jiri waagiisa hore baraf.
Ya.
Barafkiisa baraf waa dhici jiray.
Hadda ma ahayn, laakiin hadda ma
Hadda qur-aankii iyo masaajidadii yaa ku bateen.
Aa batay, maasha Allah.
Maasha Allah, wuxuu noqday qabow dhexdhexaad oo nasteexa leh oo noqday.
Maasha Allah. Muqdisho wax ma dhaanta meeshaan, laakiin habeenkii kasto roob tixiira iska imaanaya.
Maasha Allah. Alxamdulillah, Xamar walaa wax gaari karo.
Waa meel raaxo, maasha Allah.
Xamar wax gaari kara malaha.
Waa meel raaxo. Waa meel maasha Allah. Waa wadankeena labaad, Sdee iyo Nairobi.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Kenya waxaa u haynaa abaal weyn oo qaxootigeena soo dhaweysay.
Abaal weyn. Beenta ma aha.
Waxayna siisay garab walaalnimo oo derisnimo. Walaalihii nooga soo horreeyay Soomaaliyeed, walaalihii nooga soo horreeyay Soomaaliyeed oo madaxdeena waxaan leenahay iyo aabayaasheena waaye, waad ku mahadsantihiin.
Kuma caasinayno. Maasha Allah.
Maasha Allah, anagana nabad Allah nooga dhigo.
Aamiin.
Ayagana Allah u dhaafo.
Aamiin. Ilaahay
Saas maahna abo, mase xaasinimaa gelinayo?
Maya, xaasnimo ma gali karno.
Xaasinimo Ilaahay mana Jisaar maba nihin be anaga.
Dad jisaare ma naqan karno. Manihin.
Soomaali maba jisaarto.
Soomaali ma jisaarto, beenta
Meel kastay joogtana waxaa leeyahay Soomaali weyne waa idin salaamaya.
Kor aan
Waxaan gabagabadii barnaamijka ku jiraa. Bal wax haddaa kaa weydiiyey iga booti ay tiriye, wax kale.
Way weydi kartaa, maxaa wixii rabtid ay warsan kartaa, cawad jaanis aa haystaa.
Axmed.
Mar kaleenta inaa ilaahay Mar kaleenta laakiin inaan jaanis maya meelaan kaaga aadaya ma laha.
Mar kasta. Intee iga aaday horta usheeg horta tiimka oo Horta inaa actorkii atrisha u raadina inaad tahay maogid.
Beentaa ma aha.
Hay, actorkayga taa seewa
Beentaa ma aha, beentaa maya, waxaan kamid ahay
tiimka Nakataa Official.
Tiimka Nakataa Official.
Arbiri meel kale hadaa ku aragtay madaxa kasoo tuma.
Saas waa maya.
Commentiga kusoo garaac.
Unuka le waaye, horaa loo dhahay maho.
Anugu ani aad ma kala tegin.
Haa, ani aad ma
Waxa weyn naga dhexeeya Muqdisho dhan naga dhexeysa isku dhalan.
Haa, beentaa ma dhiiggaana anaga.
Dhiigga iyo dhirta.
Iyo dhacaanka.
Dhadhanaankana.
Iyo dhadhanaanka.
Dhadhanaanka.
Kale iga dheh.
Dhadhanaa.
Leeley fortas cunta.
Walaa anaa hadda ku dhihi rabi.
Ay, ana horta rat waxaa uxiisa mataqaana, Axmedow, meeshaan waa laiska kaftamaa, saaxiibayaal, oo waxaa weeyaan barbaarta.
Caweys camal iska
Nakataa iyo barbaarta, nakataa iyo barbaarta waaye. Waa la iska caweynayaa, waa la iska sheekeysanaya. Ani waxaa indhaheyga ka qaadi la'ahay muddo hal 2 sano bar murcood, murcood maaragta?
Wallahi murcod horta maraan arkay.
Inta ku arag.
Astafurlah, murcod ma idhahday?
Haa, murcood maaragta?
Maya, dhangalo inaa idhahday umaleynaya.
May, dhangalo Bombaasa ku helayahay.
Ah, maya.
Horta murcood ii sheeg, waana murcooda ha.
Murcod wallahi bilahi, maasha Allah, xilida oo soo baxo waxa waaye xil roobaadkii oo kaleento Soomaaliya oo soo baxay maheno.
Haa, roobka markuu istaago kaleeto.
Roobka markuu istaago.
Ani indhaheyga ma arkin 2 sano bar murcood.
Intee u aadi jirtay dhahday?
War Muqdisho haddaad joogtid, taageerayaasheeda bal iisoo dhiibo.
Ma soo dhiibo hataa sawir.
Murcoodka may sawir maxaa ku falaa ani?
Sawir indhaha ku nuursanay.
Maxaa?
Indhaha ku nuursanay,
Marri waxaa la qaraa ani.
Waa Bedelkiis micnaha adina waxaa soo ag dhiganay muruhu dhadhanaanka maaragtay oo inta yaala.
Muqdisho inaan imaada rabaa. Ayaa hor kabasha halkeen.
Kuwa dhadhanaanka kabasha.
Kabasha.
Geedka oo baxo cambuulada camal u eg oo la cabiri jiri.
Ha, oo gaar gacanka lagu waday.
Gaar gacanka oo lagu waday.
Ha, ayaa horaa keena mugdo, waa la cuna maane.
Run sheekay.
Wallahi billahi ayaa horaa keena.
Waa iga qadis laakiin xaasidaan tahay.
Adigana muslimtida nuskiis, ani wixii ahay nuskiis la taagna.
Goryaankay waa yeeraya walaa markii maqla kabash.
Kabasha.
Aad u macayaa.
Aniga lele baalka ii sheegay markaa maqana murcood aan soo xasuusto. Maankee si kale Muqdisho ba iska aadaya.
Dhib badan murcod xiligan ba inuu
Ana isoo dhiibo murcood.
Malaynaa.
Murcood, murcood, murcoodaa rabaa, asxaabe. Reer Muqdisho iska tugsana sayirina.
Si kaleento.
Ayagaa noo keenaya iyo jumluna ka baxaa marka.
Beenta Xamar meel kale meel iska bixini mala.
Xamar ma ka baxo?
Xamar wuxuu ka baxaa, anaa kuu sheegaayo.
Jawharna ka baxaa?
Maya, Xamar wuxuu ka baxaa markaa tagtid, maxaa leeyahay, Kahda intaanan gaarin ka hor.
Kaxda shiiq.
Kahda, haa, intaanan gaarin ka hor iyo dhankaas oo Seebiyaani xagga.
Murcood maa ka baxo?
Murcod wuu ka baxaa, maxaa?
Arrejoog.
Muraha kala la cuna ma sheegayso, geedka cagaaran ka baxaayo.
Maya, kukuuska sheega oo yaanyada u ekaa, kukuuska.
Oo saas isku wararnaa sida canabka camal maho.
Haa.
Wuu ka baxaa, maxaa?
Ani ma arkin.
Wallaahi wuu ka baxaa.
Beeraha aniga arki jira beerteena.
Beeraha le ma aha.
Aniga beerteena.
Kahda haddaa tagtid, ma aragtay, Kahda haddaa tagtid wuu ka baxaa murcod.
Kahda.
Seebiyaani.
Kaxda dhe, kaxda.
Kaxda miyaa mise Kaxda waa?
Kaxda, kaxda, kaxda waa.
Kaxda.
Kax shiiqaal waa kax shiiqaal.
Qax miyaa mise kax?
Ma ogaan wax xitaa walaala baba.
Kax waaya male malo.
Markaas soo xasuusta kaxda wax inaan ku diraa rabaa naanaysta, waxaana waa qabiil naga walaalayaal, naga raali ahaada.
Raali ahaada, anaga Beenta ma.
Magaalada Muqdisho kamid ah la dhahaa Kaxda. Ah, meel familka Soomaaliya wada family, wax kastaan isku nahay walaalayaal. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadiino. Waxaan idin leeyahay like-ga, share-ka, commentiga, subscribe-ka dhagdhag igu sii walaale.
Maasha Allah.
Walaalayaalo, garabkayga tihiin, kor ii qaada barbaarta nakataa iyo bal waxay rabaan Axmed oo hal mar intaa kacdid ee taleefonkaa soo qabo. Habar, taleefonka xagga saara iisoo qabta, iga raali ahaaday haddaan ku dhex shaqeeyey, waayo taleefonka inaan idiin soo yeeriyaa rabaa oo aan fur oo aan idinka tusiyo taleefonka idinkugu talagalay inaad igala soo xiriirtaan, asxaabay, aan ii yeeriyo. Qoraalka hoosna waan kusoo qoray oo commentiga, laakiin subscribe asoo meelahan oo la qoritaan editing ayaa idin soo saari doonaa, laakiin hadda maanta afka ayaa idinkaga sheegaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ma fahantiin asxaabta? Waan jeclahay meel kastaa joogtiin oo Soomaali ah. Ciyaalka iska ciyaaraya, iga raali ahaada. Meel kastaa joogtiin oo Soomaali joogtiin, aniga waan joogaa, qalbigayga nila joogo.
Waa wada jecelnahay asxaabta aniga dhan.
Qalbigayga nila joogo.
Haddaad jeclaan lahayn waayada inta ma soo fadhiisan lahayn.
Ani waan jeclahay dadkayga. Ilaa dad la-aan haydhigin, ilaa Soomaali la-aan haydhigin, Soomaali la-aan Ilaahay
Soomaali meel walbay joogto aniga waan sheegnaa, tiradeena waa tolkeena waaye. Aad iyo aadaan u jecelnahay.
Soomaaliya wiil iyo abtigiis. Asxaabay, taleefonka igala soo xiriireysaan waa kana, waa idii soo yeerinaya, please. Waxaa waaye +25, +25. Axmed usoo yeeri, +25.
Waxa waaye +25.
+25. 22, maya, 25 47.
Suke.
+25.
Furaha waa.
Ada indha ma qabtid, ma fitamiinka ay aa lagaa dhamaystay.
Saas ay dhihin walaal.
Wala fiiriyo. Waxaa weeye walaalayaal, +25, +25. Qoro walaala, haddaad maanta qalinka haysanin, qalinka soo qaado, dib kusoo cesho. Waxa waaye +25 47 22 47, aan kugu soo celiyo, 22 10 486. Waxaa waaye 25 af Soomaaliga waa 25. Dhegihiina ah maahiya inta yartaa waa nakataa oo idile WhatsApp ayaan ka wada xiriiri doonaa. Waa 25, +25 47 22 10 54 86.
Nuka idinka lee waaye.
Unuka lee waaye.
Laakiin Reer maaragtay, reer xumaran jecel, aniga taleefankeyga ma siinayo, laakiin asxaabta i jecel inay la soo xiriirto anigana waa jeclahay. Inta wanaaga wado oo Soomaalinimo ku weyn tahana, you welcome, ii kaalaya. Subscribe inta ii saarto waad ku mahadsantihiin. Inta iga hala igu soo dhaweeyo.
Welcome le ku Waayo Ingiriiska ku hadashay mogtahay hadda ku dar luuqada oo Swahiliga.
Waa iga arsaheeyaa.
Swahiliga macnaha soo dhawaad maxaa lagu dhahaa?
Karibu.
Ha, karibuni.
Ah, karibuni. Wixii kale ku dar dadkeyga.
Karibuni sistangu, kakangu, Brother yangu, kulli waa dhihi kartaa.
Brother yangu. Kila kitu nakuja.
Ah.
Kuja na hapa.
Ah.
Nakataa Official nakuja.
Karibuni Nakataa Official.
Karibuni. Aniga sidaas uma naqaano. Mahadsanidin walaal, intaas iyo kaftan ay ahayd.
Maasha.
Taleefankaygana walaal, haddaad siyaasad ku jirto shaqo kuma lihi siyaasad. Haddaad ku jirtid qabiilna, qabiil shaqo ma kulihi. Haddaad ku jirto caydana, heer caytamowna shaqo iskuma lihin bo inta xun wax shaqo iskuma lihin. Ilaahayna kula nagama dhigo. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay. Like-ga, subscribe-ka, like-ga, comment-ka, commentiga iyo idinka le waaye. Riwaayadihiina waa soo wadaa.
Insha Allah hadduu Ilaahay
Maanta saa u fiirsateen xilligaas oo kale maalin kasta igu tashta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa balan idinka qaada, waa dadkayga aan jeclahay, waa ummadeyda Soomaaliyeed. Sidaa iyo nabaadiino.